Hadda maalin dhaweeto, Cabdixafiidow, hadalka ka soo yeeray Lindsey Graham. Lindsey Graham wuxuu yidhi waa in lagu qasbaa Sacuudigu inuu saxeexo. Nimankaanu aad bay u danaynayaan Sacuudigu hadduu saxeexo, waxay leeyihin dunida Islaamka o dhan way saxiixayaan, laakiin Abraham Accord kowdhe kan kaalaya gurta, kaalaya gurta, waxay waan hayaa. Marka waxa weeye Kim Jong Un warka hadda ugu dambeeyey un hayna waxa weeye nuclearkii uu bilaarinayaa, ciidamadii badda ayaa gujisyo nuclear ama gantaalo nuclear lagu xirayaa. Wuxuuna sheegay wadaxaajoodka inta xagga iska dhigtaan.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Yaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya caalamka oo ay ka mid tahay hay-adda Qaramada Midoobay u xil saaran arrimaha nuclearka ayaa sheegtay in markaas ay Iiraan tegi doonaan, baaritaanna ay halkaa ka fulin doonaan. Dowladda dalka Iiraan ayaa si weyn arrintaas uga soo horjeensatay. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Maraykanka Marco Rubio oo Bariga Dhexe jooga, gaar ahaan wadamada Khaliijka, socdaalkiisa ayaa siyaabo kala duwan loogaga faallooday, balse muxuu daaran yahay? Barnaamijkan intaanu ku guda jirno ayaynu ogaan doonaa xaqiiqadu meeshay taalo. Kim Jong Un, hogaamiyaha North Korea, iyo nuclearkiisa. Qaybta dambena waxaynu eegi doonaa dhacdo aad iyo aad argagax u leh oo dad Soomaaliyeed oo fara badan lagu dilay, oo in badan oo ka mida ay yihiin markaas qoys qura, saacadihii lasoo dhaafay oo saameyn weyn wadata ayaynu eegi doonaa. Taariikhdu waa 24-ka bisha lixaad sanadka 2026-ka. Meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada Injineer Abtidoon iyo caalamka wararkii ugu dambeeyey. Injineer.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Cabdixafiid, waa ku salaamayaa. Waa sharaf iyo karaamay tahay mar kale inaan maaragtay aan halka isugu nimaadno. Aad baan ugu faraxsanahay, waana kaaga mahad celinayaa. Daawadayaasha karaamada iyo sharaftaba leh waa salaamaya iyagana ku xiran barnaamijka. Soo dhowaadaan leeyahay, aniguna waa dhowaada.
Injineer, aynu ku bilowna. Rafael Grossi waxa uu leeyahay heshiiska ayay qodob ka mida ayay ahayd in Iiraan la baaro. Iiraanna weli maskaxdeeda waxaa ka guuxaya, iyadoon Maraykanka kalsooniba ku qabinin, wixii Libiya ku dhacay. Xagee wax maraya?
Runtii nuclearka Iran, sida officialka aan ognahay, waa la baabi'iyey. Waa siday Maraykanku sheegeen, waa la duqeeyey. Waa waxa weeye wax shaqa oo hadda ka socda ma jirto. Runtiina Grossi ninka la yidhaahdo oo nin Argentiniana ah waa ninka la dhihi karo dagaalkan oo dhan buuba sabab ka ahaa. Isagaa buunbuuniyey. Iran waxaa la xaqiijiyey in ay ka soo baxday waxay lagu heshiiyey oo dhan intaan dagaalkan lagu qaaday, balse isaga erayo ka soo baxay aawadeed ayaa keenay in waddankaas maaragtay marmarsiyo looga dhigto, ilaan dagaalku waa in marmarsiyo loo helaayo. Arrimaha haddaba jira oo uu loo celcelinayo wax kale maaha, waxa weeye sirdoonka ayaa riixaya, gadaal ka riixaya, ama ha ahaadaan kuwa Maraykanka ama ha ahaadaan kuwa Israa'iil. Waxaa aad loo doonayaa oy rabi lahaayeen wixii dhacay iyo wixii la yidhi waa la duqeeyey, maxaa nool, gantaaladii ama bambooyinkii lagu riday meeshaas maxay khasaaraha ay geysteen? Haddee satellite sawir lagu soo sawiray waxaa ka fiican adoo indhahaa kusoo arka. Waxa loo celcelinaya wax kalaba maaha, waxbay la rabaa horta in la ogaado. Waxaana la rabaa oo kale oo weliba ay Israa'iil gadaal ka riixaysaa in gebi ahaanba waxa lasoo furfuro oo la yidhaahdo waxaan maba u baahnidinba. Arrintaasi waa qodob tiir ka mida tiirarka muhiimka ah ee burburin kara wax lagu heshiiyo wadaxajoodka ah. Iiraan waxay sheegtay arrimaha nuclearku inay noqdaan arrimaha ugu dambeeya oo laga hadlo, laakiin waxyaabaha kaloo dhan laga hormariyo. Taasna waa la seexo, waa la isla qaatay. Waxa hadda odaygan hurdada kasoo kiciyey oo u rabo uu leeyahay waa inaan meesha booqasho ku tagnaa.
Waa siyaasad ee ma aha wax technical ah oo meesha yaalla, Cabdixaafid.
Injineere, haddii haddaba ay siyaasad tahay, waxaynu ognahay Iiraan inay arrintan diiday oo ay tiri annagu cidaan wax la saxiixanay ku saabsan imaanshahooda haba yaraatee ma jirto. Waxaa haatan arkayaa warar kale oo sheegaya Donald Trump inuu yidhi waxaaba raacaya khubaro Maraykan oo keligii tegi maayo meeshu, arrintiiba ay kasii darayso, Iiraanna diiday. Ismariwaagaas maxaa sababaya?
Saan horeba u sheegay, waxaa sababaya ugu weyn waxa weeye in wax la ogaadaa la rabaa. Mugdi baa kaga jira. Waxay kalay rabaan inay ogaadaan nuclearkii la sifeeyey ee tayadiisu sarraysay 60%-ka la geeyey xaggee jiraa? Eeraan ma ka qaaday meelihii lagu ogaa, mase weli meeshii bay yaallaan? Meesha horta ma la galo kadib markii la burburiyey kadib, mase Eeraan way xaraysay? Eeraan waxay sheegtay inaan meesha la tegi karin arrimo amniga daraaddood ah. Waxay sheegtay in saddexda goobood waa Fardo, waa Natanz iyo Isfahaan, oo qariidada ka muuqato saddexduba ma kala fogo, bartamaha ayay ku yaalaan saddexda meelood lagu sameeyo, lagu tayeeyo nuclearka. Marka runtii waxyaabahaasaa mugdi ku jira, in meeshii laga qaaday, in qaar la farsameeyey oo xataa bambe la sameeyey, in shaki badan baa jira. Sirdoonkuna waa indhala yahay, oo waxaa muuqata Iiraan inay shaqo fiican qabatay oo wixii maaragtay meesha ku dhex jiray oo dad baa lagu dhex samaystay beri hore, wixii maaragtay inta badan ay iska farsamaysay. Taas aawadeed ayay nimankaanu la joogi la'yihiin oo runtii ku riixaysa inay ogaadaan xaaladdu sida ay tahay, meesha wax yaallaan, haddii mar labaad la burburin lahaa iyo mataqaanaa. Arrintaasi ma aha barnaamijkii lagu heshiiyey MOU-ga, qayb kama aha. Waxaan oo Grossi hadda maantadaas xataa waraysiga uu bixiyey waa ilaa ilaa waa inaan tagnaa buu la taagan yahay. Laakiin arrintu siyaasiyiin bay gacanta ugu jirtaa, gacantiisa kuma jirto. Farsamo yaqaanada markii loo soo wareejiyo markaasay ahayd inuu qaylqayliye. Waxa uu hadda la qaylinayaa waxa weeye waa xasarad iyo maaragtay Eeraan baa diidan, Eeraan baa saa yeeshay, sheeko noocaas inuu wado ayay u badan tahay, Cabdixafiid.
Madaxweynaha dowladda dalka Iiraan xilli uu ka khudbeynaya caasimadda dalka Bakistan waxa uu sheegay in ay gantaaladooda ridada dheer ay tahay waxa Israa'iil iyo Maraykanku ay isagaga waabiyeen, haddii kale suu hadalka u dhigay sidii Qaza oo kalena laga dhigi lahaa ayuu yidhi. Bakistanna aad baa loogugu soo dhoweeyey socdaalkiisa. Asaga laftigiisu muxuu daaran yahay? Arrintaasu muhiimad noocee intee leeg ayay leedahay?
Cabdixafiidow, su-aasha hore horta muhiimad weynay leedahay. Su-aasha labaad, maxay daaran tahay? Wax fara badan bay daaran tahay. Sidaad ogtahay, labadan wadan waxaa ka dhexeeya xuduud dheer oo ilaa 900 oo kilomitir ah. Beec mushtarkii baa isaga jira. Waxaa la rabaa in nidaam cusub oo beec mushtar oo labada dalba ay baahi u qabaan, Iiraan oo nabaro badan ku dhaceen iyo Bakistan oo khasaare fara badan u gaareen intii dagaalkan socday, oo mataqaanaa wixii ay maaragtay la wadaagi jirtay beec mushtarkii kala socday ka istaagay. Taas ayaa waxaa jirta in la doonayo kaabayaal cusub in la dhiso, kaabayaashaasoo ah dhuunta saliidaahi. Mar hore horta Iiraan dhisto, dhuuntii saliiddaa xuduudday taallaa. Waxaa la rabaa Iiraan gudaheeda ee bahalkii aan idhahda raallaa Iiraan maa Bakistan gudaheeda in la dhisay rabtaa, oo meeshii ay rabeen in la geeyo shidaalka la geeyo. Waxaa la rabaa in dhuumo kale loo gudbiyo xaggaa iyo China. Waxaa kaloo jirta beec mushtar badan oo ay rabi lahaayeen maaragtay Bakistaantu inay geeyaan dhinaca Central Asia, wadamada ka xiga bariga iyo waqooyi bari ee Iiraan ka xiga, sida mataqaanaa Kazakhstan, sida aan idhaahde ee wadamadan kale ee maxay Turkmenistan, Uzbekistan, waxaasoo dhan. Marka waxaa la rabaa in beec mushtar cusub oo runtii caqabadaha jira laga gaashaanto, si aanay dib dhibaatadan usoo noqon oo aan loogu tiirsanaan wax yaroo markab qaado iyo wax yaroo tareen lagu qaado aan lagu tiirsanaane, la sameeyo infrastructure ama agab runtii baahsan oo gobolka o dhan raalli gelin kara. Marka horta Iiraan nabaro badan baa gaaray, dhaawacyadii gaaray shacabku Waxay qabaan baahiyo fara badan bay qabaan, hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd adeegyada bulshada ee kale duwan, in wixii dib loo habeeyay rabaan, dhaqaalaa loo baahan yahay, waxaa loo rabaa iskaashiyaa loo baahan yahay, waddamada deris weeye, waana isku fiican yihiin oo Iran iyo Pakistan weligood may kala gelin dhibaato. Marka runtii waana is aamineen, waxaana muuqata waxyaabo fara badan, maaha keliya amniga iyo ciidanka keliya maaha, waxyaabo fara badan inay maarata isaga xiran yihiin. Xataa waxyaabaha China ka yimaada ee xagga hubka ee u yimaada iraahda ee u yimaada Iran waxay soo maraan Bakistanay soo maraan. Bakistan ayaa u dhexaysa Iran iyo Chinese. Marka socdaalkaanu muhiimad gaar uu leeyahay, waana aad iyo aad baana loo soo dhoweeyey ninka odaga ee Pezeshkian, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, sidoo kale waxaynu la socnaa xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka inuu wadamada Khaliijka marayo, Imaaraadku ka tegay, haatan Dubay, Kuwait ayuu joogaa. Socdaalkiisu muxuu daaranya isaga laftigiisa?
Marco Rubio, saad la soconnaba, Marco Rubio wadaxaajoodka qayb kama aha. Waa wax cajiiba, waxa weeye waa diblomasigii ugu sarreeyey Maraykanka, haddana mataqaanaa looma dirin meesha, madaxweyne ku-xigeenka loo diray. Wuxuu ka mid yahay garabka xag jirka ah oo Netanyahu ku fikirka ah, haddana dhinaca kalena wuxuu isleeyahay is ilaaliyo, armaad rajo u leedahay asaga iyo waxaa lagu xantaa ninka kale ee DJ Vance inay yihiin labada nin ee u sharaxa Trump waqtigiisu hadduu dhammaado. In laysdhuubaana meesha waa ku jirtaa baa laleeyahay, laakiin arrinta ugu weyn waxa weeye waa nin xag jira, waa nin mataqaanaa aaminsan dagaalka inaanan la joojin. Haddaba socdaalkan hadda muxuu daaran yahay? Socdaalkan hadda dhowr waxyaabood waa daaran yahay. Waxaad ogtahay waddamadan waxaa ku dhacay nabarro aad iyo aad u culculus. Imaaraadka, Kuwait, Baxrain waa saddexda waddan ee Iiraan ay si fiican u garaacday. Saldhigyadii waa la burburiyey, raadaaradii, isgaarsiintii, agabkii meesha yaallay, wixii oo dhan mataqaanaa Iiraan hawl bay ka qabatay. Waxaa kaloo soo baxday oo waddamadan ay yaqiinsadeen in aan Maraykan laysku halleyn karin, haddana garab kalena ma haystaan. Oo Cabdixafidow, Sacuudiga oo kale iyo Qatar saaxiibbay leeyihiin. Qatar maantay haddii lagu gardaroodo, Turkigaa jooga, saldhig weyn oo Turkigu leeyahay u jooga. Sacuudiga waxaa u jooga, Bakistaana u joogta, waa loo soo gurmanayaa markiiba. Kuwaani waa cidla ciirsi bay joogaan, taasna waa ogyahay Maraykan. Qodob kalaa jira asaguna. Qodobka labaadoo jira waxay tahay lacagaa loo baahan yahay. Lacag waxaa loo baahan yahay lagu bixiyo wixii la burburay, wixii burburay. Xataa Israa'iil lacag bay u baahan tahay, wax badan baa la burburiyey Israa'iil. Nabarrada ugu waaweyn ee dagaalka Israa'iil bay ku dhaceen. Iyada lafteeda waxa weeye dhaqaalaa loo baahan yahay. Donald Trump waa nin odayahoo kamuu xishoonoo ma dhihin hadda ka hor nimanka gacanta soo marisee. Marco Rubio uu soo diro yiri, war bal nimankii mar kale gacanta soo mari, nimanka lacagaa lagu rabaa. Waa qodobka labaad meesha loo yimid. Niyadda loo dhiso oo la yidhaahdo keligiin ma tiidinna meeshay ku jirtaa. Waxaad ka garanaysaa hadalkii ugu horreeyey Rubio markuu meesha kasoo degay, Imaaraadka Carabta yimid, wuxuu yidhi, hadalka ugu weynaa uu yidhi, wuxuu yidhi Hormuz mana la xiri karo, lacagna lagama qaadi karo. Heshiiska kama dambaystaana wuxuu ahaan doonaa marabiyeed xor ah oo ay mataqaanaa dunidu marto, Iiraanna aanay maamulin. Hadalkaas been buu ka sheegay, kuwaanu niyadda ugu qabo jiraan maahee. Maamulkii Hormuz waa la sameeyey. Iiraan iyo waddanka kale ee Cumaan waa ka heshiiyeen, labada waddan meesha wada maamula xaduudka lale waa ka heshiiyeen. Waxaana jirta Hormuz dagaalkan intii markii intaan la bilaabin waa furnaa. Waxa xiray oo hadda keenay in hadda kadib dhaqaale lagu mari doonana waa Donald Trump iyo Netanyahu in loo qabsadaa, ee maaha wadamadii lagu duulay in loo qabsado. Waa isbeddel baa ku dhici doona, marnaba ma noqonayso meel sidii la doono loo maro dagaalkii Iiraan ka hor sidii ay ahayd. Marka waxyaabahaas oo iyo waxyaaba siyaasadeed oo kale oo iyaga laftoodu muhiimadooda laho arrimaha gobolka ah, amniga gobolka sidee wax looga qabtaa, maaragtay ayaa meesha loo tegey, oo runtii arrin aad iyo aad u weyn ayuu Marco Rubio boorsada ku wataa, nimanka odaygaana hordhiga.
Injineer, anagoo soo koobayna, laba qodob oo kale ayuu ka haray. Waxaan rabay inaan ku iraahdo, ku weydiiyo wararka maxaa ka jira dagaalka Iiraan wuxuu fogeeyey arrin aad Trump u daneynayay iyo Netanyahu oo ahayd Abraham Accord iyo Sacuudi?
Arrintaasu waa run. Waa waxa hadda maalin dhaweeto, Cabdixafiidow, hadalka ka soo yeeray Lindsey Graham. Lindsey Graham wuxuu yidhi waa in lagu qasbaa Sacuudigu inuu saxeexo. Nimankaanu aad bay u danaynayaan. Sacuudigu hadduu saxeexo, waxay leeyihin dunida Islaamka o dhan way saxiixayaan. Laakiin Abraham Accord kowdhe, kan labaad oo ah barnaamijkii Gaza mataqaanaa loo sameeyey Gaza, la yidhi ma garanaysaa, dib u dhis baa la samaynayaa, nidaam cusub baa la abuurayaa. Waxaasi dagaalkii Eeraanay raaceen, mana soo noqonayaan sida ka muuqata. Madadaalay markii horeba ahaayeen, madadaaladaasina halkaas ayay ku burburtay. Ibrahim Accordna intii aan la dhaqan gelin inuu dhicisoobay ayaa ka muuqata, Cabdixafiid.
Waayahay engineer, North Korea maxaynu kala socnaa?
Ninkii Kim Jong Un ha waa hadlay. Markaas markuu hadlana ninku warkiisa ma sahlana, warkiisa waa cad yahay. Oo runtii Kim Jong Un waxa weeye, waxaad umalaysaa mararka qaar nin dhalinyaro aad u yar inkastuu yahay, haddana raggan wuu ka horeeyaa, aad buu uga horeeyaa. Wuxuu sheegay haddaan waxaaxaajoodkii iyo wixii Maraykanku u wada aan si aanaan joojin lahayn, maanta waxa Iiraan ku dhacaa nagu dhici lahaa buu yidhi. Shalayna waxay ku dhacday Libya, oo weliba nuclearka Libya diyaar buu ahaa. Sababta ay u cabsadeen waxa weeye markii ninkii la dhihi jiray Saddam Xuseen xariga qoorta loo suray ayuu korneylkii runtii Khadaafi uu cabsaday, uu seexan kari waayey. Markaasuu inta telefoon u diray uu yiri, "Kaalaya gurta, kaalaya gurta, waxay waan hayaay." Marka waxa weeye Kim Jong Un warka hadda ugu dambeeyey un hayna waxa weeye nuclearkii uu bilaarinayaa, ciidamadii badda ayaa gujisyo nuclear ama gantaalo nuclear lagu xirayaa. Wuxuuna sheegay wadaxaajoodka inta xagga iska dhigtaan in waxaa la jooga xilligii la aqoonsan lahaa bahalkii mataqaana North Korea inay power tahay nuclear haysta, lagu ceseeyo, agteedana aan lasoo marin, iskaba daaye aan xaggeeda lasoo dhugan, Cabdixafiid.
Injineer, gabagabadii gunaanadkii, saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Soomaalida waxaa qabsaday dil aad iyo aad iyo aad u foolxun oo dhowr iyo 20 qof lagu dilay, oo intooda badano ay jifo qura ay wada yihiin, guryo la gubay. Haatana waxaa muuqata in midiyo la isku soo faysanayo, la siyaasadeeyey dhinacyo kale markaad ka eegtid. Dhiiggaa Soomaaliyada qulqulaya muxuu noo daqnin la'yahay oo cashara nooga baran la'nahay?
Horta Cabdixafiidow, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo. Dad shacaba oo sidaa xogta aan ku maqlay birmageyda ah, u badan birmageydo, waayeel, dumar iyo caruur ayaa meeshaas lagu xasuuqay baa lasoo sheegay. Runtii waxa weeye halkan waxaan rabnaa inaan baaq nabadeed uga dirno annagoo wada jirna, aniga iyo adigaba. Waxaan ugu baaqaynaa dadka dhaqanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka, waxgaradka in ma garanaysaa xisadda la qaboojiyo. Dadkii dhintay waa dhinteen, soo noqon maayaan. In aan durbaan loo tumin hadda in dad kale la laayo, kuwa nool hadda in nafta la dhaafiyo. Waxaan si gooniya aan maaragtay rabaa inaan halkan baaq toosa uga diro garaadada gobolkaas arrintu ka dhacday kasoo jeeda, oo aanan ilaa hadda wax wara ka maqal, inay meesha ku baxaan, arrintan in la qaboojiyo, dhaqankii iyo geedkiina laysla tago, la xisaabtamo sidii uu dhaqanku ahaan jiray. Waxaan u sheegayaa khaasatan garaadada gobolkaas aamusnaanta ay aamusan yihiin Waxay u ekaanaysaa inay waxa dhacay raalli ka yihiin. Runtii waxa dhacay wax fiican maaha, in xumaan kale loogu daraana waa kasii xuntaa iyaduna. Waxaa loo baahan yahay in dagaal kale la qaboojiyo, wada xaajood iyo wada hadal dhaqankii Soomaaliya dib loogu laabto, lana damiyo xasaradda halkaa ka baxaysa. Cabdixafiid.
Aad iyo aad, injineer, 100% ku waafaqsanaa in xabaddaas la damiyo. Walaalo, waxay ku dhaantay malahan oo dhiiggeena u daadan. Daawayaal, waa mahadsantiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta damaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah, ammaano ah oo kalsooni buuxda leh. Kala soo deg haddeerba Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga oo lacagta ugu dir ehelkaaga Taasapay adigoo jooga UK iyo Yurub oo dhan. Taasapay, lacag diraha ugu ammaansan.